Waxaa as ballaadhan loo sameeyey 15 qof oo ku geeriyooday dhacdooyin isxigay oo ka dhacay tuulada Guyow iyo sidoo kale agagaarka degmada Qabri Bayax, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhacdadan ayaa ka bilaabatay 12 qof oo ku geeriyootay shil gaadiidka qaadka daroogada qaada uu sababay dad aroos ka yimaaday oo ku dhintay halkaa. Kadib ayadoo loo sameynaya aaska 12-kan qof ayuu dhacday dhacdo kale oo xanuun kulul inuu qabrigu ku dumay dad gaadhaya ku dhowaad 15 qof, halkaas oo ay saddex qof mar kale dib ugu geeriyootay, 10 kalena dhaawac ku noqotay. Dhacdadan uu sababay gaadiidka daroogada qaadka qaada ee ka yimaada deegaanka Oromada ee dalka Etoobiya oo noqotay mid soo noqnoqda muddooyin badan oo sababa dhacdooyin kala gedisan iyo sidoo kale shilal ballaadhan oo aan lagala xisaabtamin sida loo wado ama ay u kaxeeyaan darawallada qaada daroogada qaadka ee maraya wadooyinka halbowlaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ayaa dadka ku geeriyooday meel fagaara ah loogu sameeyey aas, iyada oo dhacdadani ay tahay mid xanuun badan oo fajac iyo ama kaa ku noqotay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Geeriyowga hal mar 12 qof oo aroos ka yimaaday iyo qabri gudunka dad aasayay dadkii arooska ka yimaaday ee uu dilay gaadhiga qaada qaadka daroogada. Haddaba dhacdadan xanuunka iyo murugada leh waxaa uga tacsiyeeyey qoyskii iyo eheladii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo. Hadal kooban uu jeediyey afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo ayuuna ku yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo waxay tacsi u direysaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii iyo degmadii Qabri Bayax iyo tuuladii Guuyooba ee masiibada labada jeera ee shilka gaadhiga iyo shilka qabriga ay mar qura ku timid iyo burburka dhaqaale, dhaawaca faraha badan iyo shuhadada faraha badan. Dadkaasi waa shuhado, Ilaahay shahaadada ha u aqbalo, dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega iyo bogadhay deg dega ha siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbigeenna, waxgaradkiisa, ganacsatada, culamaa udiinka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, xubnaha Jowxo, taageerayaasha iyo dhammaan xilkaska deegaanka Soomaaliyeed ku nool inay u gurmadaan degmada Qabri Bayax iyo deegaanka Guuyooba iyo dadkii ehelka ahaa ee masiibada labada jeeri ku timid ee dhaawaca faraha badan iyo geerida fara badan u taallo iyo burburka dhaqaale xooggala soo gaadhay, in gurmad loo fidiyo oo gacan dhaqaale iyo tacsi iyo la dareemid iyo la bahoobid iyo hiilimaad iyo walaalnimo in la tuso, dhammaan gobollada ay ka qayb qaataan. Sidaasaan idinku baaqaynaa. Hal shacbi baan nahay, hal ummad baan nahay, hal dal baan nahay, hal qoys baan nahay. Waa in layska warhayo oo laysu hiiliyo oo laysu gurmado oo laysla bahoobo oo layskaalmeeyo oo layska warhayo oo laysku xidhnaado oo laysla dareemo wey. Dhibaatadani waxay caddaynaysaa system xumida traafiga iyo xeerar la-aantiisa iyo dowladnimo xumida. Ilaahay waxaan rajaynaynaa tu aan kaga raysano oo lexjecladeena, lexjeclada dadka lexjeclo badan kale, system wanaagsanna u dejisa ina Ilaahayna siiyo. Waxaan rajaynayaa in dadkeena uu tallaabo deg dega qaado oo shacbigaas gurmad lala gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey golaha Isbahaysiga Mustaqbalka Soomaaliyeed oo tacsi tiiraanyale u diray ehelada iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen dadkan gaadhaya 15-ka qof ee ku geeriyooday dhacdooyinkan kala duwan ee xanuunka ah, Rabbina ooga baryay in uu boogadhay ooga dhigo 10 qof oo dhaawac daran ku ah isbitaalada, kuwaasoo sababsaday kudumitaanka qabriga iyo sidoo kale shilka gaadiidkan daroogada qaada uu keenay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Halkan waa wakaalada wararka ee.